Hadda qof waa ku dhintay, saddex qof waa ku dhaawacantay, masaakiin agomaaliya ilmeed iyada waa ku dhaawacmeen.
Hooyaday markay wiilal xaafadda dariskeen aan imaadeen oo soo gurmadeen, hooyaday way badbaadiyeen. Gacanta saddex qodob ay ka jabtay.
Waa qoys ku noolaa magaalada Muqdisho in ka badan nus qarni. Saakay gurigaas kusoo dumay oo ayaga ay lahaayeen, sida ay sheegeen. Waxa uu dhisnaa in ka badan 30 sano. Gurigan ayaa waxa uu kusoo dumay qoyska halkaas ku noolaa. Sidoo kale waxaa laga soo tabinayaa dhimasho iyo dhaawac, waxaana ku dhintay mid ka mid ah wiil ka imaaday Marka oo markaasi marti u ahay. Sidoo kale maamada ayaa la sheegayaa inuu dhaawac aad u daran uu soo gaaray iyo caruurteeda. Muuqaalkan oo faahfaahsan ayaan idinkula wadaagi doonaa halkan. Fadlan soo follow gareeya barahiga internetka sida Facebooka iyo TikToka. Midnaha iloobina inaad subscribe aad soo dhahdaan YouTube-kayga.
Hooyaday way badbaadiyeen. Gacanta saddex qodob ay ka jabtay, feerin way ka.